Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isticmaalka xulbaddu waxa uu ka qayb qaataa in uu badiyo soo saarista la soo saarayo hormoon jidhkeenna aada muhiim uga ah oo la yidhaahda insuliin. Hormoonka insuliin ama insuliinba waxaad maqashaan oo bulsho ahaan aynu maqalnaa qofka marka uu ku dhaco xanuunka macaanku, iyada oo la leeyahay qofkaas waxa uu qaataa dawada ama irbadda insuliinta oo dawo u ah xanuunka macaanka. Haddaba insuliin marka koowaad maxay tahay se laakiin maxay qabataa? Insuliin waa hormoon jidhkeenna muhiimad aada iyo aada u weyn u leh. Saddex shaqo ayuu inoo qabtaa. Shaqada koowaad, dhiiggeenna ayuu ka saaraa sonkorta, oo jidhka ayuu sonkorta ka saaraa ina dhibaataynaysa ee inagu keenaysa inaynu xanuunka macaanka develop garayno ama xanuunka sonkorowgu inagu dhaco. Isaga ayaa ka saara ama insuliinta ayaa jidhkeenna ka saarta sonkorta. Shaqada labaad ee ay inoo qabataa waxa weeyaan waxay inoo balance garaysaa nutrientska ama nafaqada jidhkeenna ayay isku dheeli tirtaa, oo ay markaas si aanay u kala badan nafaqada jidhka ayay isku dheeli tirtaa. Marxaladda saddexaad waxay ka qayb qaadataa jidhka tamartiisu in ay regulate garayso ama jidhka tamartiisu inaanay hoos u dhicin oo aanu jidhku aanu ku dhicin tamar darri aanay ku dhicin ama lack of energy, tamarta qofka inaanay hoos u dhicin oo aanu ahaan qofku qof energygiisu hooseeyo. Saddexdaa shaqo ayay qabataa. Haddaba midhaha xulbadda oo la isticmaalo ama la joogteeyaa waxa ay keenaan in ay ku sameeyaan in markaas la soo saaro jidhka ay ku qasbaan in la soo saaro hormoonka insuliinta oo ku filan si loo gubo jidhkana looga saaro sonkortii inagaga imanaysay cuntada iyo cabbitaanka labadaba ee jidhkeenna ku samaynaysay inay accumulation ku abuurto. Sonkortuna sida caadiga waxay marka koowaad jidhka ku samaysaa inay isku taagto oo jidhka ay ku ururto, circulationka ama qulqulka dhiiggana ay raacdo. Waxa kaloo sonkortu ay samaysaa inay inagu abuurto inaynu cayilno oo aynu naaxno oo aynu buuranno. Cayilkaas kabacdi ayaa waxaa dhaca oo yimaada in markaas xanuunka la yidhaahdo diabetesku uu jidhkeenna ku yimaado, soo daayistaankii la soo daynayo insuliintuna ay markaa qaban kari weydo saddexdii shaqee muhimka ahaa, inay markaa sonkortii jidhka ka saari kari weydo oo jidhkii sonkorta ay ka gubi kari weydo insuliintu. Waa markaa marka loo baahan yahay insulin supplement oo insuliintii jidhka maadaama oo markaas ay shaqadeedii gabtay, waa markaa marka dhakhtarku uu bixinayo dawada insuliinta. Iyo sidoo kale tamartii jidhka inay ku samayn weyno regulation oo iyadana markaas qofkii in tamartiisii la ilaaliyo ay noqoto, iyo sidoo kale nafaqooyinkii jidhku inay khalkhalaan maadaama oo insuliintu ay ahayd tii saxaysay ama inoo balance garaynaysay nafaqada jidhka. Saddexdaa shaqaba way khalkhalaan. Markaa xulbaddu waxay ka qayb qaadataa in insuliinta la soo daayo xaddi ku filan oo jidhka markaas ay insuliinta inagu filan si aynu u helno. Miisaanka jidhkana way kala dagaalantaa. Sidoo kale insuliintu waxay xambaarsan tahay faytamiinaan iyo macdano jidhkeenna aada iyo aada ugu wanaagsan oo dhinac kasta ugu fiican. Markaa qofku inuu ka ag dhowaado cunista iyo isticmaalka xulbaddu waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.